Haddii aad tahay qof raba inuu wax ka ogaado dhacdooyinkii hore ee taariikhiga ahaa, ama haddii aan si kale u dhigno, haddii aad tahay qof wax badan ka bartay dhacdooyinkii hore ee taariikhiga ahaa, islamarkaana raba inuu u soo gudbiyo bulshada, waxaa rabaa maanta inaan kula wadaago lix qodob oo ay muhiim tahay inaad tixgelisid marka aad rabtid dhacdooyinkii hore amaba taariikhihii hore inaad dadka uga faallooto ama aad dadka u soo gudbiso. Ka soo qaad inaad tahay YouTuber, waxaa wax ka baratay taariikhihii hore ama waxaa xiisaysaa taariikhihii hore, waxaana rabtaa sidaas si la mid ah bulshada taariikhahaas iyo qisooyinkaas faraha badan ee aad ogtahay inaad uga sheekayso. Marka lixdan qodob oo aan rabo maanta inaan kula wadaago waxay ka dhigi doonaan gudbintaada taariikheed mid heer sare ah. Dhanka kale, haddii aad tahay arday raba inuu wax ka barto taariikhda, muuqaalkan aad iyo aaduu ku caawin doonaa. Haddaba kusoo dhowow, si wacan u dhegeyso muuqaalka. Marka aad rabtid inaad bulshada la wadaagtid dhacdo hore oo dhacday ama taariikh hore oo dhacday, qodobka koowaad oo ay muhiim tahay inaad ka bilowdid soo jeedintaada waxaa waaye dhacdadaas waxa ay tahay. Qodobka koowaad wuxuu yahay dhacdadaas maxay tahay. Tusaale, waxaa rabtaa inaad soo jeedisid qiso dagaal ama dhacdo dagaal. Marka koowaad waxaa ogaatay qisada amaba dhacdada aad rabtid maanta inaad bulshada la wadaagtid waxaa waaye qiso dagaal. Ma ahan qiso jacayl, mana ahan qiso wax kale ku saabsan, waa qiso dagaal. Qodobkaas waa muhiim, bulshadana way kula qabsan doonaan. Marka koowaad oo aad afka kala qaadana, qofku wuxuu fahmi doonaa inaad ka sheekayn doonto qiso dagaal oo dhacday. Marka qofku u sheegtay inaad la wadaagi doonto qiso dagaal oo dhacday, qodobka labaad uu qofka kaa sugayo waxaa waaye qisadaas amaba dhacdadaas dagaal ee dhacday cidda ay u dhexaysay amaba cidda riday. Dhacdadaas dagaal oo aad rabtid inaad ka faallootid, ma waxay u dhexaysay laba dowladood, ma waxay u dhexaysay laba qabiil, ma waxay u dhexaysay laba qofood? Qodobka labaad waa taas, dhacdada ciddii ay u dhexaysay amaba ciddii qisada riday. Tusaale aan soo qaadano, maadaama qodobka koowaad aan kaaga dhigay dhacdo dagaal inaad ka sheekay rabtid, dhacdadan dagaal sidoo kaleete waxay u dhexaysay laba dowladood oo kala ahaa Soomaaliya iyo Itoobiya. Halkaas qofku wuxuu ku haystaa kow inaad la wadaagi rabtid qiso dagaal oo dhacday, waxayna u dhexaysay laba dowladood. Labada dowladood ee u dhexaysana waxay ahaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Ama halkaas waxaa ku haysaa laba tiir oo muhiim ay tahay inuu raaco qofka raba inuu qiso soo gudbiyo. Marka qofka waxaa la wadaagtay dhacdadii waxa ay ahayd iyo dhacdada ciddii ay u dhexaysay. Dhacdada waxay ahayd dhacdo dagaal, waxayna u dhexaysay laba dowladood oo kala ahaa Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobka saddexaad oo qofka rabo inaad u falanqeyso ama aad u faallayso wuxuu yahay xilligii ay qisada dhacday amaba dhacdada dagaal ay dhacday. Maadaama qofkan aa usoo sheegtay dhacdo dagaal inay dhacday, dhacdadaas dagaalna ay u dhexaysay laba dowladood oo la kala dhaho Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuu kaa sugayaa qodobka saddexaad dhacdada xilligii ay dhacday amaba dagaalkaas ay isku fara saareen labadaas dowladood xilligii uu dhacay. Xilligii uu dhacay dagaalkaas waxaa waaye 1977-kii. Halkaas waxaa ku haysataa saddex qodob amaba qofka waxaa u sheegtay saddex rukni oo ay muhiim tahay qofka taariikh soo gudbinayo ama qofka taariikh la barayo inuu ogaado. Aan iskugu kaaxira sheekada. Kow, dhacdada waxay dhacdo dagaal, waxay u dhexaysa laba dowladood, Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhacdadana waxay dhacday sanadkii 1977-kii. Halkaas waxaa ku haysataa saddexdii qodob ee ugu horreysay. Qodobka afraad oo kaa sugayo qofka aad qisada barayso ama aad uga faalaynayso wuxuu yahay goobta ay ka dhacday qisada amaba dhacdada dagaal. Maadaama qofkan aa usoo sheegtay inay dhacday dhacdo dagaal oo u dhexaysa laba dowladood oo Soomaaliya iyo Itoobiya kala ahaa, 1977-kiina ay dhacday, goobta ay ka dhacday waa inaad la wadaagtaa. Goobta ay ka dhacday waxaa waaye dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Soomaali Galbeed. Marka afartaas qodob qofka la wadaagtid, wuxuu haystaa afar qodob oo muhiim ah. Taariikhdaasna wuxuu ka ogyahay 80%. Dhacdo dagaal inay dhacda u sheegtay, inay labadaas dowladood u dhexaysa u sheegtay, inay dhacday 1977-kii u sheegtay. Sidoo kaleeta waxaa qofku u sheegtay goobta ay ka dhacday dhacdadaas taariikhiga ahayd oona dagaal ka ahayd inay ahayd Soomaali Galbeed. Saan hore kugu soo sheegay, qofka wuxuu haystaa 80% dhacdadaas iyo waxa ay ahayd. Aniga laakiin qaabka aan qisadan kugu sheegayo hadda qisadaas kulama wadaagayo, laakiin waxaan aan kuu sheegaya dhammaantood waa tusaale. Markaa taariikh soo gudbinaysid, qodobka shanaad oo ay tahay inaad la wadaagtid cidda aad taariikhdaas usoo gudbinaysid ama aad baraysid wuxuu yahay wixii ka dhashay afartaas qodob aan soo sheegnay. Waxaa soo sheegtay inay dhacdo qiso dagaal, waxaa soo sheegtay inay qisadaas dagaal u dhexaysa laba dowladood oo Soomaaliya iyo Itoobiya kala ahaa. Waxaa soo sheegtay sidoo kaleeta xilligii ay dhacdada ama qisadaas dhacday inay ahayd 1977-kii. Goobta ay ka dhacday qisadaas waxaa noo soo sheegtay inay tahay dhulka Soomaali Galbeed. Qodobka shanaad marka wuxuu yahay maxaa ka dhashay amaba maxaa ka dhashay afartaas qodob ee dhacay. Tusaale, waxaa ka dhashay in dowladdii Itoobiya lagu jabiyey qaybtii hore ee dagaalka. Ugu dambayntiina dowladdii Itoobiya ay u habarwacatay dowlado shisheeye oo aan dalkeeda deris la ahayn ama xitaa aan ku qaarad ahayn. Waana tii ugu dambayntii sababtay in bulshadii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed oo isku dhinac ahaa, Itoobiyaankana la dagaalamayay, in ugu dambayn dagaalkii looga roonaaday. Shantaas qodob markaa u sheegtay qofka, 90% wuxuu fahmay qisada aad uga sheekaysay waxa ay tahay. Qodobka lixaad oo u dambeeya wuxuu yahay.
Yahay oo ay muhiim tahay inaad tixgelisid markaa qiso soo gudbinaysid ama aad dad baraysid wixii sababay in natiijadu ay sidaas noqoto. Yacni wixii sababay in kow la jebiyo dowladdii Etoobiya, ugu dambayntiina lasoo jebiyey dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed. Tusaalaha koowaad, marka koowaad in la jebiyo ciidamadii Itoobiyaanka ahaa iyo Itoobiyaankii dhulka Soomaali Galbeed joogay, dadkii iyo dowladdii Soomaaliyeed oo markaa ka awood badnaa Itoobiyaanka iyo dadkii halkaas joogay. Dadkii iyo dowladdii Soomaaliyeed markii labaad in lasoo jebiyey ama laga soo bixiyey dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed waxay ahayd Etoobiya inay u soo heeliyeen dowlado shisheeye oo fara badan. Saas darteed dowladdii Soomaaliyeed iyo dadkeediina ay u adkeysan waayeen cadaadiskii kaga imaanaya dowladaha dibadda, cunaqabateyntii la saaray dowladdii Soomaaliyeed iyo sidoo kaleete dowladihii waaweynaa ee dagaalka dhinaca kale uga soo horjeestay. Lixdaas qodob waxay ahaayeen lix qodob oo kaa caawin kara habqisa gudbintaada inay ahaato mid heer sare ah. Amaba haddii aan si kale u dhigno, waa lix qodob oo kaa caawin kara haddii aad rabtid inaad qisooyinka wax ka baratid inaad raacdid. Lixdaas qodob qiso walba oo aad ka fahantid waa haysaa, waxay tahayna waa fahantay. Aan kuu soo koobo lixda qodob, adigana qodob qodob u qoro si aad hadhow toole haddii aad rabtid inaad qiso baratid ama aad bulshada u soo jeedisid aad u raacdid. Qodobka koowaad waa inaad fahantaa dhacdada waxa ay tahay. Qodobka labaad waa inaad fahantaa dhacdada cidda ridda iyo cidda ay u dhexaysay. Qodobka saddexaad waa inaad bulshada ama dadka aad uga sheekaysaa dhacdada xilligii ay dhacday. Qodobka afaraadna wuxuu yahay inaad dadka uga sheekaysid goobtii ay ka dhacday qisada. Qodobka shanaadna wuxuu yahay wixii ka dhashay afartaas qodob ee lasoo dhaafay. Qodobka lixaadna wuxuu yahay wixii sababay in ugu dambayntii qisada ay nuucan ku dambayso. Waxaa jeclahay muuqaalkiina halkaas kusoo gebagabeeyo. Ha iloobin inaad like saartid, haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid. Mahadsanid.